Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ku sugannahay University of Burco ama jaamacaddii magaalada Burco. In dhoweydba waxaad ogeydeen in dabka uu ku hayay khataro dadkeenna, siiba magaaladan Burco. In dhoweydba waxaa jirtay in haamaha dabka ee lagu karsado cooking-ka LPG gas ay dhaawac iyo dhibaataba u geysatay iyo weliba dhimashaba qaar ka mid ah beelweynta magaalada Burco. Markaa si arrintaasi loogu isticmaalo sida ugu wanaagsan nabadgelyada, waxaa Somaliland Fire Safety, anigoo ah Injineer Maxamed Xaaji Octobar, aan jaamacaddan University of Burco ku qaban doonaa tababar ku saabsan qaabka ugu fiican, ugu wanaagsan ee loo isticmaali karo shooladaha iyo electricity-ga ama korontadaba. Haddaba dhammaantiin waxaan jecelahay inaad nagala soo qayb gashaan si aynu badbaado ugu isticmaalno haamaha dabdemiska iyo haddii uu dabdhacaba wixii aad samayn lahayd. Waa berito iyo 10-ka subaxnimo iyo ardayda jaamacadda Burco University. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Injineer Maxamed Xaaji Octobar.